Iyadoo guud ahaan dalka maanta uu ka bilowday imtixaankii sanad dugsiyeedka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, ayaa waxaa maanta degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo si toosa loogu fadhiistay imtixaankii qaranka Soomaaliyeed. Imtixaankan oo ay fadhiisteen arday gaaraysa 100 arday oo isugu jirta 26 gabdhood iyo 74 wiil ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan maamulka degmada, macalimiin iyo kormeerayaalkii imtixaanka waday. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay guddoomiyaha waxbarashada degmada Garbaharey ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdikariin Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada, Aadan Maxamed Cabdulle.
Goobtan oo ah xarunta imtixaanka qaranka uu nooga bilaabanayay degmada Garbaharey, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe ee degmada Garbaharey, innagoo nabad qabno nagu soo wada aruuriyey, Allahaas ayaan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka xigto, waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, oo na soo gaarsiisay, si hufana nagu soo gaarsiisay imtixaankii qaranka galaaska form four-ga ama 12aadka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa martidii na soo gaartay oo lagu soo maamuusay in imtixaankaas ay na soo gaarsiiyaan.
Saaka meeshaan waxaan imtixaanka u furnay 99 arday oo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, galaaska 12aad. Sida aan Ilaahay oga barannay amaba ardada Garbaharey aan ku naqaanayne, inay ku guulaystaan oy najaxaan baan ka rajaynayna, Ilaahayna oga baranna. Waa uu noo furan yahay. Macallimiintana waxaan leenahay soo dhowaada, imtixaan wanaagsan, si furfuran, si degan, si diirimaad iyo dareen leh.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Caanood oo ka mid ah guddiga waxbarashada degmada Garbaharey.
Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaalkii lasoo waday 12-ka bilood ah guushiisii inay noo bilaabatay imtixaankii ardada 12-ka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe oo isku hawshay dadaalkii halkan lagu waday inay usoo dirto natiijada. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa kormeerayaasha qiimaha badan oo naloo soo diray oo ayaguna u diyaaray inay waajibaadkooda gutaan si hufan. Annaguna waxaan diyaar la nahay oon la garab taagannahay inaan ku musaacadayno, annagoo aad aada ugu faraxsan imaatinka imtixaanku noo yimid.
Waa kuwan qaar ka mid a ardada dhigato fasalka 12aad ee maanta uu imtixaanka uga furmay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ka waramayo dareenkooda iyo sida ay u arkaan imtixaanka ay maanta u fadhiisanayaan.
Raxiim, magacaygu waa Xaybe Aadan Xasan. Waxaan ahay ardada, waxaan ka tirsanahay ardada saaka u fadhiisatay imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad. Dabcan imtixaanka maadaan galnay, waan aragnay, waana qiimeynay, qiimeyn baan ku sameynay. Insha Allah hadda waxaan kala kulanay weji qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaas iyo si kasii qurux badan uu noo sii ahaado.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inuu noo bilowday imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-2019, annagoo ah ardayda sanadkan ka qalinjabinayso iskuullada kala duwan ee degmada Garbaharey. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu maanta noo bilowday exaamka. Waxaan ognahay degmada Garbaharey inay heer sare ka gaartay exaamadii ama imtixaamadii lasoo maray sanadihii hore, ay gashay ilaa top 10-ka. Annaka ka arday ahaan, ardayda maanta imtixaanka samaynayso, waxaan rajaynaynaa oo aad u rajaynaynaa inaan meesha kuwii hore ay dhigeen meel ka wanaagsan ama kasii sarreyso.
Gabagabadii ayaa waxaa dhankiisa uga mahad ceshay maamulka iyo bulshada reer Garbaharey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen mudane Qadar Shariif Maxamuud oo ahaa kormeerihii siday imtixaanka qaranka.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Garbaharey iyo maamulka, culimaa udiinka oo runtii aad iyo aad noo soo dhoweeyey si maaragtay munaasab ah oo aan laga sheekeyn karin, si fiicana noo qaabilay. Shacab waxaan ugu tagnay meesha u heelan imtixaanka gelitaankiisa iyo arday diyaar ah iyo maamul iyo culimo iyo guddoomiye iyo wasaarad gamcaha is haystaa oo runtii diyaar u ah, aad annagana noo soo dhoweeyey. Imtixaankuna saaka wuxuu noo furmay iyadoo bisha Ramadaan ay 6 tahay, taariikhduna 11-kii bisha shanaad ay tahay. Culimaa udiinkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo maca guddoomiyihii iyo wasaaraddii, iyadoon loo kala hadhin iyo cidna iyo annagiiba, dhammaan dhan kastaama gabcahana anaa soo haysana yaan imtixaanka insha Allah yaan xadhigga laga jaray.